Warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in hadda kadib la jaranayo mushaarka bilaha ah ee dadka usoo dhaca. Haddii hore aan u ogeyn in ganacsiyadii la canshuuro, ganacsiyadii caadiga ahaa, canshuurtaasna aan la ogeyn meel ay ku baxdo, dadkiina faa'iido lagu soo celiyo aan la arkayn, hadda mushaarkii bilaha ahaa ee dadku qaadanayeen ayay dowladdii usoo dhigatay. Sheekadan iyo qaabka ay u dhacayso ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo warkan yaabka leh ee soo baxay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaa soo baxay muuqaalka raggii maxaabiista ahaa ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Gaalkacyo ku xiraa. Iyaga ayaa hadlay, afkay furteen, waxyaabo badan ay ka hadleen. Haddaba maxay sheegeen? Bannaankay soo dhigeen dhacdo kasta oo la xiriirta minqabashadoodii, waxa loo haysto iyo sida ay wax u dhaceen. Gabagabadana waxaa daawo doontaan 68 sano jir odaga waayeelka ah maanta xukunaa ku dhacay, waxaana lagu xukumay dembi la yaab leh, kaasi oo ah in maandooriye lagu qabtay. Xukunkan oo ka dhacay Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa sheekadan iyo maxkamadeyntiisu qaabka ay u dhacday. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii adiga daawada, maxay kula tahay in la canshuuro mushaarka bilaha ah ee dadka usoo dhaca, iyadoo hore aan loo ogeyn meel ay ka baxdo iyo faa'iido uga soo noqota bulshada? Ganacsiyadii laga canshuurayey, guryo ha ahaadaan, ganacsiyo ha ahaadaan, adeeg kasta oo yacni qofka ku baxa hore waa loo canshuuri jiray. Faa'iido kasoo noqoto, ama in waddo loogu dhiso, ama in caafimaad free ay ku helaan, ama in waxbarasho iyo wax lamida ay ku helaan, sida canshuuraha caalamka la isaga qaado dadkooda faa'iido loogu celiyo. Soomaaliya arrintaa kama jiran. Hadda mushaarkiiyaa loo soo dhigta. Arrintaa maxaa laga filan karaa? Maxay ka dhigan tahay? Adiga sidee ayaad u aragtaa? Ma dalkay dan u tahay oo waa bixinaysaa oo hala bixiyaa leedahay, mise arrintan wax soconaaya aysan ahayn? Sidee ayay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya waxaa ka soo baxay goordhow war yaab leh, kaasi oo dadku ay la dhakafaarsan yihiin. Warkan ayaa waxa uu yahay in hadda kadib dowladdu canshuurayso mushaarka bilaha ah ee dadku qaataan, ha ahaado shaqaale dowladeed, ha ahaado qof caadiya, ha yacni system waxaa bilaabanaya lagu canshuurayo dadka mushaaraadka qaato, xataa beerafalad godqode haddii aan noqoto, xitaa haddii sida wax loo rabo lacagaha la canshuurayo kusoo galaan, waa laga canshuuraya. Haddaba sidee ayay arrintan u dhacaysaa? Dowladda Soomaaliya ayaa canshuuraysa dadka qaata mushaarka bilaha ah, iyada oo dadka mushaarkoodu u dhexeeyo $100 ilaa $500 laga qaadayo percentage ah 6%. Haddaad $100 ku shaqayso ilaa maa $500 inta u dhexaysa, ama 200 qaado, ama 150 qaado, ama 300 qaado, 6% kuma hayso, dowladdaa la tegaysa. Sidoo kale 12% waxaa laga jarayaa dadka qaata lacag u dhexaysa $500 ilaa $1,500. Yacni mushaarkaagu haddii uu u dhexeeyo 500 ilaa iyo $1,500, 12% dowladdaa kaa jaranaysa, waa ku daysa. Wixii intaa ka badan waxaa laga jarayaa 18%. Yacni 1,500 mushaarkiisu qofka uu ka sarreeyo, ama 2,000 qaado, ama 3,000 qaado, ama 5,000 qaadee, 18% ayay dowladdu kaala tegaysaa oo ay kaa jaranaysaa. Arrintaana dhaqan gelaysa, dowladdii ayaa ku dhawaaqday. Dadkii falcelinay durba ka bixinayaan, waxayna leeyihiin wixii horaan wax ku la-ayn, ganacsiyadii iyo guryihii aan ku jirnay ee albaabadana loo soo garaacayay ee nagala qaadayay, xitaa anagoon raalli ka ahayn, maadaama faa'iido nagu soo laabata aanan hayn ayaan la yaabanaynay, haddana majeebkeennii ayaa loo soo dhigtay oo gacanta la gelinaya. Dadku saasay ku doodayaan. Qaarna waa soo dhoweeyeen oo waddanka dhaqaalihiisa inuu kobco, dowladdu isku filnaato, miisaaniyadeeda kabato ayaa meeshan ka dhalan karta ayay leeyihiin. Adigu dhinace ayaa tahay? In mushaarkaagii canshuur laga jaranayo iyadoo aad ogtahay in wixii hore aadan hayn, ma soo dhaweynaysaa mise waxaa leedahay layga fogaado? Aragtidaada noo reeb. Warkanna war weyn oo dowladda ka soo baxay waaye, war official hoose oo lasoo dhejiyo waaye. Adiga sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo hadalhaynta ugu badan ahayd saacadihii lasoo dhaafay raggii Gaalkacyo lagu xiray ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, taasi oo ahaa ama sababta loo haystana ay ahayd ma ku maqnayd oo rag ka mida beesha ay ka dhasheen yacni loo haystay, ayaa ugu dambeyntii raggii lasoo waraystay. Muuqaal toos ahaa laga soo duuba. Markaan wejiyadoodii waa kuwan. Raggu marka waxa ay ka afeefanayaan oo ay ka hadlayaan in yacni arrinta carada abuurtay oo ah in silsilado lugaha looga xiray, isla markaana arrintaa ay caro dhalisay oo xildhibaanadii matalaya hadleen oo dad kala hadleen ee Puntland lagu kacay. Marka dadku waxay leeyihiin.
Silsiladaha anagaa isku xirnay, Puntland shaqo kuma laha. Weliba odayaasha hadlaya waxay leeyihiin dhallinyarada saddexda ah ee lugaha ka xiran iyagaa silsiladaha dalbaday, isku xiray, waxayna ula dan lahaayeen in dadka beeshooda ah u damqadaan xaaladda ay ku jiraan, diyadana laga bixiyo. Marka Puntland waxa ay ku samaysay oo ay ugu talagashay ma aha. Marka dadka saasay fariintaasay la wadaagayaan, arrimo kalena way ka hadleen. Haddaba muuqaalkan laga soo duubay iyo faahfaahinada arrimaha ay ka hadlayaan ayaan isla daawanaynaa.
Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay, dhalinyarta nagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogey ma ahayn. Taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa sameysay. Dhalinyartana waxaa u sameeyeen si meesha howsha noogu fududaato oo tolka uu u gaaro inana haysto oo la ogaado darteeda loo sameeyey.
Waxaana loo sameeyey maadaama maalinkaas aanu maalinkii labaad saldhigga ku xirneen, qabiilkii xaggiisana wax wara ay nooga soo bixi waayeen. Muddo 6 biloodana aan qabiilka arrinkaa la wadaagaynay, annaguna aan u taagweyno u tabar weynay inaan bixino magtaas, maadaama aan nahay dad iska tabar yar oo dad yar weliba magaalada ku degan. Marka siliskaasi annagoo midna laku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaateynayay ma ahayn. Waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig lagu jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Haddaba beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Dhammaan dadka meeshan jooga waan salaamayaa, saxaafadda ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ku noolna waxaan u sheegaynaa, maxaabiis baan nahay, waxaan ku xiran nahay saldhig la yidhahdo saldhigga Siinaay, xero Siinaay, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Aniga waxaan ahay nabadoonkii beeshan. Dadka hadda maxaabiista halkaa ku xirxiran waxay u xiran yihiin mag lagu leeyahay qabiilka ayay u xiran yihiin. Magtaasoo aanu isku leenahay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Magtaas in muddo ah bay soo jiitamaysay, in badan baan ka hadalnay. Marka haddii Ilaahay idmo, magtaasaa naloo haystaa. Si badan baa looga hadlay arrintaas. Dee kolley dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan saldhiggii sharciga ahaa aan ku xirannahay, maxaabiisna aan nahay, waxa aan u nahayna ay tahay magtaas nalo ku leeyahay. Dee qabiilka iyagana waxaan ka codsanaynaa magtaas, maadaama mag la isla qirsan yahay ay tahay, hadda dadku waxbay isku yeeshaan. Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa naloo ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Hadda beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka faafay waxaa ka mid ah in laydin afduubtay, guri laydinku afduubtay, maxaan ku dhahay, saldhigna aan la idin geyn. Maxaa ka jira?
May, wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo. Annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Guddoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas-uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay.
Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay, magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Gudoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay. Marka waxaan warkayga kusoo gaabinayaa in magahaas si wanaagsan oo sharaf leh loo kala helo, insha Allah.
Inta samadoonka sheegay, anaga magtaasa u xirannahay. Niman reer Khalafa mag nagu sheegtay oo nagu leh, anagna mag baa ka rabnay. Dee wax kale dhawaatay aanu nagu hayo ma jirto, oo saldhig Siinay baa ku xirannahay, maamulka gacanta nagu hayo. De magtaasa u xirannahay. Dee adduunyadana meel aan lagu ogeyn ma lahan. Tolka waxaa u sheegaynaa, ana xaafid kuma xirinin oo qabiil xaafid uguma xirinin, magtaasa ku xirannahay, saldhig Siinay baa ku xirannahay. Aniga maamulka gacanta nagu hayo, wax dhawaatay wax shidaana nagu hayo ma jirto.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga Siinaay, halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay. Saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan. Cid wax dhibaata u geysatay ma jiro, qabiilna uma xirna. Waxa weeye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in baraha bulshada dad siyaasadeed siyaasad rabo dhexdeeda baa adigu barnaamijkan ka shaqeeyey. Marka waxa weeye annagu waxaan caddaynaa saldhig ahaan iyo taliya saldhig ahaan in dadka annagu gacanta aan ku heenno ay ku nabad qabaan, barta ay joogaan, arrintaasna u xiran yihiin warqad maxkamadeed iyo si sharciga inay ku xiran yihiin.
Waa hagaag, in wax kasta kala caddaadeen ayaan rajaynaynaa. Cid kasta oo tabasho qabtana halkaa ay ku qanacdo. Yacni waxa ugu weyn ee carada abuura marka hore waxay ahaayeen raggan in silsilada lagu qabiray, arrintaasoo markii hore yacni aan xog badan laga hayn, laakiin raggii way hadleen ugu dambeyntii, iyagaana beri yeelay Puntland inay waxaa nadiif ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaa lagu kala baxo. Waxayna weliba raacsiinayaan oo ay leeyihiin hadda waxaan u xirannahay waa dadkeennii oo nagu hagraday, diyo qasab ay nagu tahay inaan bixino. Laakiin Puntland waxba kuma laha, maamulka gobolka Mudug arrintan lug kuma laha. Adiga sidee ayay kula tahay, daawade? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xukunaa ka dhaca maanta Puntland, iyadoo maxkamadda sare ee Puntland xukun ku riday nin oday waayeela, laakiin waxa lagu xukumay ayaa runtii aad u la yaab leh, islamarkaana yacni wax lagu cibro qaata inay tahay runtii ay tahay. Ninka odayga waayeelka ah ee xaaladaha ay iska haystaan ee 68 jirka ah waxa uu faraha la galay wax aan tabartiisa ahayn, waxaasi oo ah maandooriye. Waa 70 jirku dhowaad, aabbo Soomaaliyeed oo maandooriye faraha la galay, wax ku qaada ma aqaan. Marka ugu dambeyntii Puntland way qabata ninkan, way xukuntay, xitaa waa loo naxariistay. Waxaana loogu naxariistay in xukun weyn oo ku dhici lahaa uu yiri ma xamili karo, odayaan ahay maskiina oo aan soco karin oo xaaladdu ku xun tahay, sidaa daraaddeed halay khafiifiyo. Iyadoo ififaalaha sharciga ee dambiyada looga khafiifiyo dadka noocaan ee marxaladuhu haystaan la fiirinayo, ayaa ninkan lagu xukumay keliya 1 sano iyo lacag aan badnayn marka la fiiriyo, laakiin qofka aan haysan ay la badan tahay. Marka xukunkii ku dhacay ayaan isla daawanaynaa, waa kusoo gabagabeynaynaa. Adiga maxay kula tahay haddaa wada? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Iyo shanaad faqradiisa labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysanuhu yahay nin da' ah, welibana sheeganaya xanuun dhanka maqalka iyo aragga ah, oona da'diisu sheegtay 73 sano, taasoo tusinaysa inuusan aqbali karin xabsiga u dhigma qodobada lagu eedeeyey. Saddex, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Nuur Jaamac Cabdille ina Faadumo, 73 sano jira, ku dhashay Wardheer, degan Cabudwaaq, dembigii lagu soo eedeeyey ee qodobada afraad iyo shanaad xeerka maandooriyaha dowladda Puntland, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna ku xukuntay iyadoo maxkamaddu tixgelisay duruufaha wax fududeeya ee xagga da'da, xanuunada iyo duruufaha ka muuqda, si waafaqsan qodobada ka hadlaya qodobada sare ka xusan ee ka hadlaya duruufaha wax fududeeya, sida qodobka 40aad, 147aad, 149aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xiray iyo $1000 oo ganaaxa. Waxay maxkamaddu faraysaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe inay baabi'iso maandooriyaha la hor keenay maxkamadda sida ugu dhaqsaha badan, madal furan.
Maxkamaddu waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.